Anigu waxaan ahay wiil dhalinyaro iskuulkana Xamar uga soo baxay, halkana kusoo koray middle yearskiisi sidaad sheegtay. Intii aan iskuulka ku jirana gelina anigoo 15 jir ah ama 16 jira shaqeeya intii aan dugsiga sare ka baxayay, gelina iskuul dhigta, habeenkiina private school dhigta, oo waktigiisu kooban yahay maalintuu yaraa ilaa intuu ka weynaanayay. Kadibna markii aan dhameeyey dugsiga sare waxaan galay gurmadka. Gurmadkana 2 sanaan ku jiray anigoo booliis ah. Kadibna waxaan rabay inaan jaamacad galo, laakiin nasiib darro dalkaa wuxuu kusoo dhawaaday waktigii dhibka. Waxaan ahaa dadkii Soomaaliya ka dhoofay marka 1989-kii. 2 biloodan Kenya joogay. Xamar waxaan ka raacay xaajiyad, waxaan uga degay Baraawe. Baraawe waxaan ka raacay doon, waxaan uga degay Mombasa. Doontaasoo ragga keliya lagu qaadi jiray, maqaar bay ka qaadi jirtay Baraawe oo runtii dhib badan. Nasiibna aan ku guuleysanay, mararka qaarkoodna iska degi jirta, laakiin alxamdulilah annaga waan ku badbaadnay. Kadibna Osland tegey, halkaasaan ka bilaabay inaan af Norwejiga barto, waxbarasho cusub bilaabo. Dugsiga sare halkaasaan kasoo bilaabay mar labaad, halkaasaan ku dhigtay jaamacadda sidii aad dadka u sheegeyseen adiyo wiilkii gabadha kula jooga, ilaa aan kasoo qaatay MBA-gayga Scotland. Markii horena bilowgayga hore hadafkaygu markaan MBA-ga qaadanayay wuxuu ahaa inaan shirkad Andersen Consulting markaas la dhihi jiray ama Deloitte iyo waxaas, markii dambena Accenture loo bixiyey, aan shaqo u bilaabo. Actuallyna iyagaan trainingkii Accenture aan ku bilaabay, training ugu horreeyey. Kadibna waxaa ii soo baxday inaanay ahayn meeshii aan rabay. Waxaan u leexday dhinaca private-ka, haddana way ila qumanaan weysay. Waxaan soo galay dhinaca humanitarian-ka oon sanado aada u badan joogay. Arrimaha siyaasadda waxaan fursad u helay in aan dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasadda ku jira barto. Mar waa la ii soo bandhigay inaan wasiir noqdo arrimaha dibadda, mar kale waa la iiga codsaday inaan noqdo wasiirka maaliyadda. Intaba waan ka cudur daartay, waayo waagaas go-aan maanan gaarin ah inaan siyaasadda galo. Nasiib waxay ku noqotay markii dambe inaan fursad u helo inaan ra-iisul wasaare noqdo. Waxaan aaminsanahay anigu shaksi ahaan, sababta aan dhalinyarada mar walba uga hadlo, waxaan aaminsanahay inay dhalinyaradu yihiin mustaqbalka maanta iyo kan berri. Siday iyagu dalkooda ugu adeegaan ay noqon doonto sida ay Soomaaliya u ekaan doonto. 95-tii, raalliga ahaada, markii aan ku jiray jaamacadda Norway, saaxiibadeydii Norwejiga ahaa waxay iga codsadeen inaan xisbiga soo galo shaqaalaha Labour Partyga Norway. Markaasna anoo danteyda shaksiga ka fikiraya waan diiday. Idinka marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaad joogtaan meesha aniga waqtigaas aan joogay. Haddaa ka baqdaan inaad siyaasadda soo gashaan, su-aashu waxay tahay dalka yaa isbeddel ku sameynayo? Haddaa idinku ka baqdaan in gacmihiinu ay qoyaan, yaa gacmaha idiin qoynaya oo dalka idiin hagaajinaya? Haddaa rabtaan inaad wax hagaajisaanna, waa run, waxay leedahay wax walbo aada isku daydo dhinac faa'iidiya khasaaraba, laakiin waxaadan isku dayin ma ogaan kartid inaad ku guuleysan karto iyo inaadan ku guuleysan karin. Sidaas daraaddeed taladeyda aniga marka waxay tahay, si dalku noogu hagaago, aqoonta ugu badan, wanaagga ugu badan, shakhsiyaadka ugu wanaagsan inay ka shaqeynta iyo maamulka dalka hormuud u noqdaan waaye, si isbeddel waafi ah uu dalka uga dhaco.